Kulan wacan wanaagsan daawada, kusoo dhawow barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo amray in la baaro dadkii ka dambeeyey qaraxyadii Hotel Villa Rosa, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo qaadaysa tallaabo culus, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo wajahaysa qalqal amni. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka intuu hawada ku jiro. Saaxiibada barnaamijka daawanaya waxaan ka codsanaynaa in ay noo sii sheergareeyaan si uu u gaaro saaxiibo kale, sidoo kalena ay noo subscribe gareeyaan janaalka si aynu mar walba halkan idinkuu soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray war culus, kaasi oo ku aadan in baaris rasmi ah lagu sameeyo dadkii ka dambeeyey qaraxii hotelka Villa Rosa oo 18 saacadood ka badan ay ka dhex dagaalamayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hotelkan ayaa waxa ay ka dhex dagaalamayeen muddo ka badan 18 saacadood. Wararka dowladdu ay sheegtayna sida ay sheegayaan, waxaa halkaasi galay lix askari oo ka tirsanay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaas oo shan ka mid ah, sida dowladdu hadalka ay u dhigtay, iyagu ay gacantooda ku dileen, halka kaleetana uu isagu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyooday sideed qofood ilaa iyo sagaal qofood ayay dowladdu xaqiijisay oo askar iyo shacab uun ahay. Wax mas-uul ah dhaawac moogi oo dhimasho ah dowladdu ma aysan shaacinin. Haddaba dhacdadaasi oo ah hoteelku meesha uu ku yaalo meel madaxtooyada Soomaaliya aada ugu dhow, amnigeedana aada loo adkeeyo, ayaa gadaasheed waxaa dhashay in ay halkaasi ka bilowdaan wadada soo gashay eriyada madaxtooyada baabuur walba oo soo gelaya in lagu sawiro wadaha baabuurka iyo taargadiisa, taasi oo laga raacayo xogta haddii ay dhacdo gaarigaasu inuu isqarxiyo in berri toole loo helo meel loo saariyo xogta qofkaasi. Waxaa sidoo kaleeto ka dhashay qalqal amni oo ay wajahayso madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ku taallaa meesha uu hotelku ku yaallo oo meel u dhow oo aan ka dheerayn, waxaana taasi ay keentay in ay dhalato cabsi iyo qalqal aada u ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi cabsi iyo welwel uu ka qabaa xaaladda amni ee ka dhalan karta meelaha u dhow madaxtooyada ee weeraradu ay ka dhacayaan. Waxaa la xasuustaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka hore kaga ahaa madaxweynaha in ay sidaanoo kaleeto u dhaceen waxyaabo la xiriira amniga oo hoteelka u dhow iyo sidoo kaleeto madaxtooyada labadaba la weeraray. Maxkamadda ayaa la weeraray. Meelo badan oo wadanka markaasi ka tirsanaya xilligii madaxweynaha uu ahay oo hore ayaa weeraro noocan oo kaleeto ay ka dhaceen. Mar kale Xasan wuxuu iminka wajahaya caqabado waaweyn, waxa uuna ku dhawaaqay duulaan ka dhan ah Al-Shabaab, isaga oo xilliga weeraradan iyo waxaas ay dhacayeen ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, oo halkaasi uu markaasi kula hadlayey dadka halkaasi dega ee isbaarooyinka ay u yaalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay shakhsi ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, balse iminka waxaa la weerarayaa aagga ku dhow asaga. Waxaana idaacadda afka Al-Shabaabka ku hadasha shakhsiyaadka weerarka ku jiray mid ka mid ah oo la hadla uu sheegay inayba madaafiic ku garaaceen guriga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ay arrintaasi ka dhalatay in xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ay aada usii jahawareerto, gaar ahaana guriga lagaga arrimiyo madaxtooyada Soomaaliya ee ku yaala degmada Wardhiigley in ay wajahdo cabsi aada u ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in baaris deg deg ah lagu sameeyo shakhsiyaadka ka dambeeyey ama u suurtageliyey in ay soo galaan halkan ragga qaraxa fuliyey. Waxa uu amar siiyey taliyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxa uuna ku amray in uu baaris uu sameeyo. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa isagu waxa uu hore u tilmaamay in cid kasta oo raad uu soo galo la horgeyn doono maxkamadda cadaaladda, lana waafajin doono cadaaladda. Waxa uu sheegay in ay wadaan baaris lixaad leh oo ay doonayaan in ay ku xaqiijiyaan amniga waddanka iyo cidda ka dambeysay calaqaadkana la leh ee soo gelisay ama u suurtagelisay in qaraxyada halkaasi ay ka fuliyaan Al-Shabaab sida ay ku imaatay. Su-aasha isweydiinta mudan ee dadka ay isweydiinayaan ayaana ah su-aashaasi oo ah sida Al-Shabaab ay ugu suurta gashay in ay qarax ay ku soo galaan halkaasi oo ay tahay meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo, aadna ay u adag tahay in lasoo galo, maadaama aysan jirin xitaa qof shacab ah oo meeshaasi iska geli kara. Halka weerarka uu ka dhacay waa meel inta badan ay degan yihiin mas-uuliyiin dowladeed, kuwaas oo aysan suurtagal ahayn in si sahlan lagu weeraro. Haddaba waxaa markaan Madaxweyne Xasan uu u qaadayaa dhankaas tallaabo culus in la xaqiijiyo amniga madaxtooyada, maadaama asaga ay garabka ku hayso halka Weerarku uu ka dhacay. Daawade, barnaamij wareedkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan kaa codsanaynaa in aad noo sii share garaysid barnaamijka si uu u gaaro saaxiibo kale, noona subscribe garaysid channelkeena si aynu halkan mar walba kugu soo gudbino xogii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal, dhegeystayaal.